Dowladda marka waxaan ku bilaabanaynaa aayaad min kitaabillaahi oo uu noo furfuri doono akhuuna Sheekh Cabdisamed Raage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Bana OCS, chief yetu and culamaa, soo dhowaada. Maxaad ku soo dhowaatiin hoolkan wanaagsan ee inugu yeerto jamciyadda la yidhahdo Jamciyatulbushra Alkhayriya. Saad ogtihiin, jamciyaddan rabaa taarikh yar inaan ka bixiyo. Nimanka meelaa looga yeerahayaa inay degdegaan bay durba ay jecel yihiin oo maarata intay hadalkooda dhibtaan ay naga tagaan. Jamciyaddan maxaan aas-aasnay 2001-dii. Ilaa intaa way soo dhutinaysay. Alxamdulilah, hadda meel fiican bay maraysaa. Hadda maxaa hoos imaadaa 26 dugsi oo qur-aanka ah iyo shan madarase. Maalin hore waad ogeedeen soonkii, waa kii meeshan tartan ka dhacay. 26 dugsi baa, 16 dugsi baa tartamayeen. Dhaqaalaha maxaa bixiyey? Khayr Allaha siiye, bungeyga hadda ku jiro. Waa kii aad aan ugu faraxsanayn oo anagoo faraxsan meesha ku kala dareernay. Dowladan maanta jirto dhaartii aad meesha joognay lasoo xiraaya laga sheega meesha. Dhaqaalaha ku bixayana maxaan bixinaya maarata Jenaraal Cawaale Xasan, khayr Allah siyaan leenahay. Laga yaaba asagana inuu beri uuna soo gaaro, uu noo imaado, Ilaah yiraahdo. Marka maadaama ay odaska iyo jiifka ay degdegi hayaan oo meel ay u jeedaan, inaan iska soo gaabiyaan rabaa, sababtoo aada loogu yeeraya, telefoon lagu wereerinaya. Marka waad kusoo dhawaanaysiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Maxaan dardaaran aan ku siinayaa macallimiinta, khayr Allahana siiyo, dugsiyaalka macallin walba dugsiga uu joogo inuu ka dadaalo. Hadduu Ilaah yidhaahdo tartanka soo socdo, sidii naloo sheegay, shilimaad iyo waxa ma bixi doonaan, cunuga marwa qaadan doona waa gaari hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka gaarigaa nin walba maxaa la rabaa inuu isku dayo inuu dugsigiisa ula baxaa. Marka maxaa iga waane eh, waa 26 dugsi waaye. 26-ka dugsi wixii dambe kusoo kordhana waa ogaanaynaa. Maxaa codsiga eh, macallin kasta oo dugsi joogo intii aad dadaalaysay laba raabkeed inaad dadaashiin, oo nin walba uu isku dayo gaariga imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo, arday asaga uu wax baray inuu dhaqaaqun. Aad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.
Albushra marti kuma aha. Bishii aan soo dhaafnay ahayd baan u malaynay, waxaa meeshan ka jiray tartan qur-aan ah, waan isla joognay. Khayr Allaha siiyo, programkoodana in dabin aba waan la socday. Mar alla markay imaadaan, sidii dowladda Kenya ay ogoshahay way soo raaci jireen qaynuunka, laakiin maamulka inay horta la soo kulmaan, waayo wax walboo socda wax unbaa ku hoos kabani kara oo in laiska ilaaliyo. Annaka waxaan u malaynay xagga dowladda unbaan wakiilishanaynaa, waxaana xoogga saareynaa un xagga amniga.
Mimi ndio OCS Modogashe, lakini mimi si mgeni kwa jamii ya Wasomali. Mi nimefanya kazi upande ya Mandera, upande ya Wajir, upande ya Dadaab huko, na saa hii nimefika huku.
Ile jambo ambayo ninataka kusema kidogo, mimi niko na furaha sana kwa masheikh kwa ile kazi mzuri ambayo mnafanya. Jambo ambayo mimi nataka niombe tu moja, ni kama sisi ma officers inatakikana sisi tuwe kiungo mwema kwa jamii. Nyinyi pia kama masheikhs inatakikana uwe mfano mema kwa jamii. Kuna hii dhulma kijinsia inatendeka kwa hizi msikiti zetu, sijui kama mnaelewa. Na kama mtaelewa, mko na madoctors hapa watatafsiri kwenu ndio mjue. Tunataka sheikhs mfundishe watoto wetu maneno ya adabu mema, vile wanaishi na wazazi wao, vile wanaishi na watu wengine kwa jamii.
Jus duhurka akhri, ku maqribka akhri, ku 24 sac gudahooda 5 jus waa tan, 24 sac gudahooda 10 jus waa tan. Saasaa lagaa rabaa. Haddaad haynin ilmaan u akhriyaa 1000 waaye, 100 waaye, mid walba ayadan ku tuuraa iyo sheekadaas. Ana ajirkaa ma soo xirxirin, laakiin wardi kuma haysid meesha. Waan u imaano kaas marka qodobkaas. Marka waxaa ceeb ah nin weliba laleeyahay waaba qaari qur'aan oo qur-aankii uu xiriir laleeyahay oo aan wardi lahayn, sida fadaaishiiba loo garan waayey, wardi la-aanna in la noqdo ma aha. Marka qodobkaas waa muhiim, aan ku dadaalno, leanna mogtahay wax walba ilaa wax ka qaadataa la rabaa. Maxaan ka qaadanaynaa tan qur-aankan aad akhrini fadaaishiisa garo horta. Qodobka labaad, adiga ha kaa muuqato. Cumar bin Khataab radia allahu canhu waxaa la yidhi marka uu rabo inuu wax amro ama wax uu nahiyo, asagaa isku bilaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu qaybiyey khanaa'im, dhar baa ku jira marka khanaa'imtaas. Markaasuu dadka go'go' buu siiyey. Markaasuu khudbadii la soo fariistay isagoo laba go' oo waaweyn wato, nin dheer oo xoog loo laflana wuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah. Markuu ina alxamda lilah dhuu nin farta taagay, wuxuu yidhi niyahow haddii la soo deg, waa soo degay, maxaa meeshan cadaalad kama muuqatuu dhahay, dadkiina go'go'oo baad siini, adna laba go'aad xirani miya? Cabdullaahi bin Cumar oo wiilkiisa oo safka dhinac kaga jiru yidhi u jawaab ninkaas, aabbahay nin weyn buu ahay waana nin madaxe, go'aygii baan ugu daru dhahay, hadda ku noqo yidhi meeshaadii. Ma garanaysaa? Waa kaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nin baa suu soo ordaya yowma Xunayn, waad garanaysaan, khanaa'imtii wixii la qaybinayay yuu faraqa ku dhigay dhab, markaasuu ku jiiday weliba marada nabiga sal lay slam oo uu ku maruubiyey. Ninkaa marka muxuu rabay? Rati yar baa laga deensaday hadda ka hor. Marka wuxuu arkay meesha markuu imaaday dadkii oo boqol boqol, laba laba boqol, saddex saddex boqol la siini buu arkay. Marka Xakiim bin Xizaam iyo niman fara badan oo mu'alafatu quluub ah oo xoolo badan la siini ayuu arkay. Markaasuu yidhi wuu soo orday isagana wuxuu rabay in markii deyntiisa loo gudo wax kalena loogu daro. Nabiga wuxuu arkay un ummad kale wax u qaybin. Marka waa qayliyey ninkii, ratigeennina sii, wax buu soo sheeg sheegay, weliba go'i buu ku jiiday nabiga sal alay wasalam. Markay damceen saxaabada inay qabtaan ninkan, de nin madaxood waardiye ka tahay haddii lagu soo yaaca mogta waa inaad, wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Daa buu yidhi ninka maaragtay muxuu ahaa xaqa u saaxiibka ah hadal buu leeyahay, ha hadle. Dictator ma ahe nabiga sal allahu alay wasalam. Ha dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Intaha. Marka jazaakum allahu khayran. Horta qodobka koowaad wardi yowmiga samayso. Qodobka labaadna waxaan adiga aad sheegayso wixii kuu gadi lahaa maanta wixii ka bilowdo fadaa'il qur'aan haddii lagu weydiiyo, waxaa la rabaa in la dhaho ninkan ma wuxuu ku takhasusay fadaa'ilu maaragtay qur'aan miyuu ku takhasusay.
Marka aan ka hadlayno madarsa qur'aan ama xalaqa qur'aan ama waxaa rabtidba ku magacaabo, yacni madaxaada meel mucayan ha aadinin. Madarse ka kooban galaasya oo kuraas lagu fadhiyo ama gogol kale lagu fadhiyo ama maya, waxaan ka wadnaa un ayi dars qur'aani, cashir walba oo qur'aan ah, masjid dhexdii ha ku baxo, fasal dhexdii ha ku baxo, geed hoostii ha ku baxo, dhul ha loo fariisto, kursi ha loogu fariisto, Gogol meel walboy noqotaba, alxalaqa alqur'aaniya. Waxaan taa u leeyahay, marar badan waxaa laga yaabaa inay nagu qufulnaato waxyaabo yaryar oo shakliyaad ah, inuu wasni weyn nala yeesho oo aan maaragtahay wax kale u fahano. Waxaa marka qodobka koowaad ee horta nalaga rabo annaga haddaan nahay macalimiin qur'aan, marka aan xalaqa qur'aaniya ka hadlayno, waxaa waaye waxaa la rabaa inaan nahay dad awood u leh maamulitaanka xalaqada qur'aanka ama markaska qur'aaniga. Maamul waa taqaanaan, sooma? Rag badan, inkastoo maanta ay dhanka kale u badnayd kafadda, laakiin rag badan waa odayaal. Waxaa la maamulaa qoyska iyo reerka, sooma? Maamul marka waa macno weyn waay. Qayb dhaqaalaa la arkaa inay soo gasho, qayb waxaa la arkaa inay soo gasho go-aan qaadasho iyo control iyo idaara, qayb waxaa soo geli kartaa tawjiihin iyo xoogaa tala bixin iyo waane iyo howlaas, qayb waxaa soo geli kartaa sahamin iyo adoros iyo qorsho soo socda inaad dejiso, mid socdo inaad maaragtay qiimaysidoo dabagashid, mid dhammaaday inaad dib u fiiriso inuu saxan yahay iyo in kale. Kulli waxaasoo dhan wuxuu soo geli waxaa la dhaho idaara, maamul. Marka markaska qur'aanigan joogno ama madrasada qur'aaniga ahan joogno ama xalaqada qur'aaniga ahan maamulno, waa inaan horta awood u leenahay inaan xalaqada maamulno oon kontrolno. Tay haddaynan jirin, macnaheed waxaa xalaqada ma jiri karto, way fashilnaysaa, faashilad ayay noqonaysaa. Midda labaad ee nalaga rabo waxa waaye, markaan xalaqa alqur'aaniya ama almadrasa alqur'aaniya ka hadlayno, hadafka aan ka leenahay muxuu yahay? Waa inuu inoo xadidan yaho, noo cad yahay. Adi macalin qur'aan baa tahay, tuulo fulaan ama magaalo fulaan baad sheekh u tahay, markas fulaan baad joogtaa. Ulajeedadaada maxay tahay aad ka leedahay madrasada iyo markaskaas? Maa huwa hadafuka min hadihi almadrasa alqur'aaniya? Qodobkaana waa laazim inuu noo cad yahay. Adduunka waxa waaye wax hadaf la-aan socon karo iyo meel la gaari karo mala. Hadaf yacni waa yool, meel aad tiigsanaysood rabto inaad gaarto inay jirto. Aniga markaan ahay macalin qur'aan, tuuladan ama magaaladan aan u ahay, waa inuu jiro wax maskaxdeeda ka guuxayo iyo meel ii muuqato oo xagga ka muuqatoon rabo inaan gaaro meeshaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معي وعبد الوهاب حري حسن وجامك جمعية البشرى الخيرية. Maanta maxaa jirtay dowra tababar macalimeed. Macalimiinta dhigayeen dugsiyaalka taxfiidka ah ee Lagdheera baa maanta tababar ay jamciyadda u qabatay. 26 dugsi baa ka soo qayb galeen. Maxaa kaloo ka faa'iideysteen macallimiin fara badan, ilaa adi afartameeye macallin baa ka faa'iideysteen oo meesha imaadeen. Dowladda ayada e khayr Allaha siiye, maxaa noo qabtay oo maarata dhaqaalaha bixinaya nin la yidhahda Jenaraal Cawaale Xasan. Dowladuna hadda maanta waa bilaabna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxayna soo gabagabay doontaa maalinta Sabtida ee beri oo Jumca ee way soconaysaa. Beri dambe oo Sabtida ah bay 6 saac bay lasoo gabagabayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda macallimiinta joogaan maxay ka kala imaadeen gudaha Lagdheera, laga bilaabo magaalada la Daarusalaam, Afweyne, macallimiin Togdhuub, Sheekh Haajir, Garaab Huraa, ilaa intana bannaanaya, Xagar Jariir, Cilaan iyo Iskaansa, Madoogaasha, Ceeldheere, meelo badan bay ka kala imaadeen. Xisaabtoodana waxay maanta soo xaadiran maxay ahaayeen 25 macallin, laakiin dadkii imaaday ee ka faa'iidaystay ilaa 40 iyo dhowr bay ahaayeen. Haddana tii u horreysay, dowladda u horreysaan soo xirnay, ilaa beri dambena way noo socon doontaa biidni Illaahi tacaala. Sababta laga lahaa maxaa waaye? In macallimiinta la baro mucaamalada carruurta, sida loola dhaqmo oo wax loo baro carruurta.